Xasaasi weeye xaaladdu caawa, xasaasi weeye. Saddex qodob oo qodobo qodobka kale uu ka xasaasisan yahay weye caawa xaaladdu. Qodobka ugu horreeya haddii aan kuu tilmaamo bes, waxa weeye ninkii Firdhiyaha oo ka degay Jabuuti. Sababaha uu halkaa uga degayna waa kuu dul istaagayaa. Waa laba arrimood weeye midkood. Si qoto dheer qodobka inaa u fahamtid baa la rabaa. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah maanta in heshiis la dhex dhigay nimankii Habargidir iyo nimankii Leelkase ee maalmahanba ku dagaalamayey. Heshiiskaas marka qolaa laga hoos bixiyey, waa kugu dul istaagaya muuqaalkan qolada laga hoos bixiyey, iyadoo weliba aad u tafatiran iyo waxyaabaha lagu heshiiyey. Isla qolaa xilligan aa video waa daawanaysidna heshiiskii jabisay. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qaybka oo qodobka ugu horeeya ah danta qaranka lagu hormariyaa danta xaafadaha iyo meelahaas. Baarlamaanka baa shalay waxaa hortegay kalfadhigii shanaad baa waxaa hortegay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka xoog bixiyey laba qodob oo muhiim ah. Labadaa qodob waxa weeye qodob ah in dalka uu ku jiro dagaal Al-Shabaab. Waa la ogyahay waddanka maanta Gaalkacyo ilaa Minxamar waa nabad weeye. Laamigaa dheer horta waa la baneeyey, xoog iyo awoodna waa lagu baneeyey. Waxaana ku maqan 50,000, 100,000 oo wiil inta udhexaysa ku maqan. Yaan la moodin in dheldheel aana booraha ciyaaraha moodin. Dagaalka labaad uu madaxweynuhu sheegay waxa weeye dagaalka Etoobiya in barida dhulka lagu dhuftay. Turkigana uu sheegay inuu wada hadashinayo, laakiin dowladda Soomaaliya ee barteeda ay taagan tahay. Xildhibaanadii baarlamaanka baa kulli waxaa lasoo toontay albaabkaa lasoo toontay. Mid walba ka mikrofoonka aniga idhib, aniga mikrofoonka idhib. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay inuu dalku aado qof iyo cod. Waa run, ku laab qawowso. Xasan Sheekh Maxamuud kursigaa wuxuu uga degayaa qof iyo cod, kii diidi lahaa iyo kii yeeli lahaa. Anoo wiil Daaroodana waa ku raacsanahay dalka inuu qof iyo cod aado, in dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed inay shaqa abuur samaystaan, inay codkooda iyo kalsoonidooda aaminaan, shacabka Soomaaliyeed in talada loo soo celiyo. Qodobka waa qodob aad u weyn wey. Hadduuse madaxweynuhu uusan ka hirgelinna, waxaa leeyahay madaxweyne, Ilaahay aakhira kuma naxariisto, naarta Allah kugu fogeeyo. War aamin idhah, habaar baa ula fariisanaya maanta madaxweynaha. Naarta Allah kugu fogeeyo. Jirkaaga adoo nool waatuu dunida ku uraa. Ilaahay kuma dambi dhaafo, Ilaahay kuma naxariisto haddaad ka noqoto qodobka qof iyo cod. Kuwii kula tartamaya shalay kaama caqli badneen, kaama qabiil fiicneen, kaama xiniyo weyneyn. Waxay wacad ku marayeen inay dalkan qof iyo cod gaarsiinayaan. Waa laga qaban karaa. Wax ka jiraa ma jiraan. Been yaa weligaa yaa lagu holadi. Haddii kale soo maaha, Siyaad Barraba 21 sano ku fadhiyey, 21 sano ku fadhi adiguna. Maya, 10 baa ku dhaaftay, 10 sano dambe ku fadhi, 11 sano dambe ku fadhi. Baarlamaanka kusoo noqonaya. Baarlamaanku waxay sheegeen dalka shacabka gobolka Banaadir baa fariin u diraya: war maanta nabad ma haysataan mise ma haysataan? Waa haysataan, soo maaha? Xildhibaanadan deegaanadooda lagama keeno canshuur. Kuwa annaga Puntland aan ka soo boobnay oo aan reerayoogii Puntland deganaa laga soo boobay baa Xamar jooga. Canshuurta shacabka gobolka Banaadir bay cunaan. Waxay cunaan canshuurta shacabka Soomaaliyeed bay cunaan. Waxaana laga kari lahayaa danta qarankaa loo shaqeeyo. Madaxweynaha baad bay ka rabaan, baad. Waxaa idinku bogaadinayaa meesha ku artaan xildhibaan inaad dishaanba, dilaba, ama kab ku dishayaa, ama xabad ku dishayaa, ama tuuggaa tuugu dhalay ceejisaya. Waxaan baarlamaan maaha. Beerka Allah ku dhuftay. Waa wax baktiya wey oo meelay ka yimaadeen cawaala aada garanayn. Reer kastana kii ugu tugsanaa oo ugu wacalsanaa baa laga soo saara, oo ugu xaaraamisanaa maanta laga saaraa, baarlamaan lagaaga soo dhigay. Kulli waa caloosha u shaqaystayaal wey. Meesha aad ku aragtaan garaaca, amar waa qabtaan. Dowladdana la shaqeeyo, si adag ula shaqeeya dowladda oo garab istaaga. Meeshaan rag qabiilaysan, kuwa aan danta qaranka waxba ka garanayn, kuwa shalay dowladnimada ku fashilmay, kuwa wixii loo dhiibay hadda iyaga ku fashilmay, yaan nabadda yarta ah haysta lagaa burburin. Dowladnimada yarta hadda ku iftinta yaan intaa yartaa lagu dhaafin. Haddaa wiil Hawiyaa tahay, haddaa wiil Digil Miriflaa tahay, haddaa wiil Daarooda tahay, haddaa wiil kasta oo dhalinyaraha Soomaaliyeed tahay, ku taageer madaxweynaha qof iyo cod. Jaanis baad helaysaa. Intaa suudkaaga kusoo qaato, CV-gaaga kusoo guddoomiye degme raadisaya, agaasimo raadisaya, wax balaayo kale raadisaya, odayow meel igee baa ka raysanaysa. Madaxweynaha la shaqeeyo, dagaal buu ku jiraa. Dagaalka Shabaab waxaa ka daran ka Itoobiyaanka, waxaa ka daran ka xildhibaanada iyo mooryaanta iyo qarandumiska iyo tuugada ka daran. Waxay keeneen sheeko ah Xamse iyo Xasan baas dagaalay.
Waxaas waa habaarka. Meeqa sana anagu Majeerteena habaartabeen? Ilaahayow, hadda Habar Gidirtaa bilowday. Xamse iyo waxaas dagaalaya, baalki waxaas dagaalaya. Hadda Habar Gidirta waxa wada wada. Marka isma dagaalayaan, Ilaahay qulubtooda burcad buu isu sii marinaya. Waxaan dul istaagayaa Firdhiye. Firdhiye oo ka degay Jabuuti. Horta Firdhiye ada kaga xog bixinaya maanta, waa idin baraya. Horta Firdhiye weligii horgal ma noqon noloshiis. Ninkaas nin horgal noqday maaha. Nin Puntland wax ka cuni jiray, Somaliland wax ka cuni jiray maaha. Maalinta halkan waxaa uga mahad celinayaa shacabka meeshada ku xiran baa uga mahad celinaya ee og idaacaddan inay tahay idaacad ummad Soomaaliyeed ee leedahay, aan reer u xerxernayn oo aan qolo gooniya lahayn, oo shacabkaas Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo wixii xaqiiqa lagu soo gudbiyo aan nina loogu qoro saaxin, leefleefna lagu raadin. Waa idiin mahad celinayaa. Fariintii waa qaadeen, Ismaaciil Cumar Geelle waa u geyseen. Aan lahaa Ismaaciilow, 11 bilood baad waxaad nagu duqaynaysay meesha la dhaho Laascaanood. Muuse Biixi hubka iyo rasaasta iyo shaaha iyo biyuhu kaasoo qaadanayay. Maanta waa kugu wacad furay. Etoobiya oo duulaan kugu soo qaaday oo walaalaheen iyo Jabuuti duulaan ku soo qaaday buu Muuse Juudaan maanta ula saftay. Muuse waa jabhad ka mida jabhadihii dalkan burburiyey. Intii kale waa iska tageen. SSDF lama hayo, suuqeeda gashay iyo danaheeda iska raacatay. Qaar baa Hawiye noqday, qaar baa Isaaq noqday, qaar baa meelaha galay. USC lama hayo, qaar baa Daarood noqday, qaar baa dhintay, qaar baa wadaadaha Hawiyaha noqday, qaar baa maanta nabadoonna noqday. SBU lama hayo, tii Ugaadeenka. Qaar baa isha dunida daafeeda galay, qaar baa Etoobiya xildhibaana ka noqday, qaar baa Kenya galay. Waxaa soo haray RRA, nimankaa soo haray halkan RRAdii lama hayo, iyaguna waa suuqooda kala galeen. Jamahad soo hartay maanta Soomaaliya waxaa jirta SNM baa jirta. SNM, Ismaaciilow, waa kugu wacad furtay shalay, waa u hiilisay. Nin ragaa og. Waxaa la yidhi nin abaal gala, nin ragaa abaal gala, nin ragaas abaal celiya. Waxaan waa doqon weeye, doqon weeye. Waryaa, meeqaa Majeerteen gabdhahooda naasaa laga jaray? Meeqaa gabdha Majeerteena baraagaha lagu aasay? Meeqaa dowladda annaga mahbar noo bixisay? Mahbar maa macnaa mahbar? Ma taqaanaan mahbar? Mahbar waxaa la yidhahdaa markii inta walaashaa la kufsado ee uur qaada, ilmaha ay dhashay wacalka ah baa mahbar la yidhahdaa. Meeqaana lagu ahaa Majeerteenku waa mahbar iyo mahbar ka dhal gabdhaha iyaga la fuulay. Weli annagoo ka sheekeynana miyaa aragtaa? Weli annagoo cuqdad qabno cid haysana miyaa aragtaa? Soo kuwii dowladnimada intay Puntland ka soo qaadeen geeyey Xamar ma ahayn? Marka waxaan jabhadda keliya soo artay waa qolyaha SNMta weeye. Firdhiye maanta wuxuu joogaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geeluu la joogaa. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle horta anu gacan yar kuma ogi, ninkaan gacan weyn ku ogahay weeye. Waxaan ka rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle fariintaa qaado, mar kale Ismaaciil Cumar Geelle u geeye. Waxaan ka rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle furintii waxaan furaynaa hadda Sanaag. Sanaagna annaga iyo jabhaddan wada deganaan mayno, waa ballan Ilaahay weeye. Dhulkooda inaan ku celino iyo meesha ay ka yimaadeen. Shalay Soomaalinima usoo dhaweysanay, waxas leeyahan cuqdada ka saara, waa walaalihiin. Maanta annaga Etoobiyaan ay Xabashi soo nooma soo raacin, nooma wala Xabashi baa naga kaxiga. Inaanan isay Ismaaciil ugu wacad fureen ba annagana noogu wacad fureen. Walaa adduunyadu labadii walaala midba maalin ladaye aanu liil galay. Marka tilka alayaam nuwaadulaha bayna annaas. Marka Ilaahay kuleeyahay maalmaha biniaadamka u kala warwareejiyaa, waa run. Ismaaciilka shalayna duqaynaya waa maanta annaga waxaan ka rabnaa hubka wax ku duqayn lahayn, oo inuu Firdhiya rasaas iyo hub iyo saanad iyo lacag iyo intaba usoo raro, waana laga helayaa. Keligiis maaha. Nimankii hadda ka hor abaal baa nimankaa ku leeyahay aan ku xog bixiyey. Nimankaa Samaroonka jabhad baa la sameeyey, nin Suldaan Wabar la yidhaahdo, magaalada Muushin la dhow aan deganaa, markhaanti baa la fiideoga suldaanka u daara. Saaxiibka Yacquub baa kusoo salaamay, dhowr suldaan waa ku salaamay. $8,000 baa u diray. Mise wiil kadib waxaa maqlayaaba suldaankii nolosha lagu qaban gaaray. Samaroon wax badan waa la kala furfuray. War wasiirka maaliyadda Soomaaliya Samaroon kama dego. Soomaali oo dhan dhaqaalada Samaroon baa lagu aaminaa. Waa niman aamin oo waxbarta weeye. Nimankii waa dhulkooda lagu dulgadanaya. Maamulka Somaliland madaxweyne ku-xigeen baa laga siiye, waxba loogama ogola. Biqudratillaah maanta jabhadooda dib boorka uga jafteen, iyagana Jabuuti ba saldhig ka dhigteen. Annagoo laftirka iyo Daarooda waxaan diyaar u nahay, hadda waa annagoo Daarooda waxaan diyaar u nahay in jamhaddaas Awdal State inaan ciidan geyno, hadday New Bolis yihiin, hadday wiilal Daraawiisha yihiin, haddii ay yihiin BSF, hadday yihiin, hadday commandos yihiin, ciidan kasta inaan geynaanu diyaarna in hawshaas aanu ka qayb qaadano. Diyaar buuxda oo nus iyo raalli baan ku nahay, nina kala gaban mayno. Ismaaciil Cumar Geelle waa u yeeray maamulkii, Ugu yaraa maamulada Soomaaliya ee magaciisa la yidhahdo SSC Khaatumo. Firdhiye anu raggii dhisay baa ku jiray, waa ogahay, waa nin qadiyad adag wey ninkaas, waa nin Ismaaciil isfahmayaan wey. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waa isfahmeen, wuu la shaqeeyaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Ninkaas nin qabiil iyo qashin iyo qurun yaqaanana ma aha, waa nin dad danta deegaankiisa ka shaqaynaya wey, nin xinihiisa nin amaahinaya ma aha. Marka Ismaaciil iyo isagu marka maanta inay gacmaha isqabsadaan wax badan bay ka taraysaa ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa markuu madaxweynuhu safar ka soo noqdo Ceerigaabo, maanta ciidamadeena SSC waxay joogaan meesha la dhaho Ceel Buh bay joogaan, Ceel Buh meel la dhahay joogaan. Ceerigaabana annaga iyo jabhaddaas nama wada qaado ilaa Ceel Afweyn. Sanaag annagaa iskale, annagaa iskale. Ummadda Soomaaliyeedna annagaa u sheegayna deegaankayaga Xabashi iyo wax taageersan iyo qashin iyo qurun lagu dari maayo. Sida Xasan Sheekh Maxamuud oo Xabashi u diidayba, annaguna Xabashi iyo wixii aan wato aan u diidnay, afcad baa ku sheegaynaa, waa diidnay. Maxaa soo haray marka? Firdhiye iyo maamulkii ugu yaraa maamulada Soomaaliya Jabuuti ay ku sugan yihiin, casumaad ba keena Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ay ka dooneenna waa idiin sheegay. Qodobka halkaasaa kaga sii gudbay. Waxaa leeyahay Ismaaciil, war saa Muuse ugu lisi jirta noogu lis qodha iyo xerada iyo xiniinta, saad Muuse ugu lisi jirtay noogu lis. Annagu kab shufnaa maraakib macla laahuuri intaa meel soo fadhiisana, shalaa waxna yeeshay, maxaad noo yeeshay, shalaa hub nagu soo siisay, dabeetana Muusaa hub soo siisay dhihi mayno. Rag dhahana ma nihin, rag warkaas afkooda kasoo bixi karana ma nihin. Wixii shalay dhacay, Ismaaciil, xala dhalay, xala dhalay, wixii shalay dhacay waxba nama dhex marinba annaga iyo Irir Samaale. Shalay waxba nama dhex marin, wiili abtiyaashaanuna. Odayga Irir Samaale soo adiga maaha, odayga Soomaaliya soo adiga maaha. Abaalkaad kule, abaalkaa Isaaq u gashay, lacagta adaa u sameeyey, hubka, ciidamada, intii annaga abaalkii abaal leeg baanu ka harabnaa. Inta aad birta nagu heysayso maanta nagama qaadan, intii leeg baanu ka harabnaa. Ku caayi mayno, afka reerkayga anaa ku hadlaya, afka xaafadayda anaa ku hadlaya. Oday baa tahay, waa namatashaa. Ismaaciilow, guurayso, Firdhiye soo wanaaji, maamulkaas dhismihiisana qayb ka qaado. Hada wasalaam. Ku faray, ku faray, war nin weyn ku faray, nin Daarooda iga dambeeya war dambe ha ka sugin, warna ku faray. Ismaaciilow, aduu nin raga noqo, talada adaa ku nool, iyadoo kuguma noole. Waxaa soo haray heshiis baa maanta wuxuu ka dhacay meesha la yihahdo maalmaha lagu dagaalamayey oo Leelkasay Habargidir ku dagaalamayeen. Heshiiskii waataan Puntland ku canaananay inay roolkeeda gabtay, inay ammaanna siisaaba naloo qaatay. Wafdi bay Puntland soo dirtay, wafdina Qoorqoor baa soo diray oo muddadan bay isagoo colaadda raalli ka ahayn oo nabadeyn meesha ka waday. Waxaa lagu heshiiyey in ciidamada Habargidir ama ciidamada Hawiye in la geeyo meesha la dhaho Bandiiradley, ciidankeenana annaga in la keeno meesha la dhaho Goldogob. Ballantii waa oofine, wuufu bilcahdi ina alcahdi kaana mas'uula. Wiil la yidhahda Yacquub oo Leelkasa ah iyo midka maaliyadda ka shaqeeya oo magaciisa la dhaho Maxamed Faarax, waa laa yaqra walaa yaktub, waxna ma qoro waxna ma akriyo, baa Dhulbaanta meela ka keeneen ma aqaan, Leelkasa ma matelo. Aabihiis hadda kahor waxaa la ii sheegay 70 sano kahor inay Sacad bedileen baa la ii sheegay. Midkan kale oo xildhibaanka Indhaceel walaalkiis meeshaasaa si kibir waxa ugu dilay Sacad iyo Habargidir baa ugu dilay kibir, colaaddii maanta loota ku dhintay. Deegaanka wax ka socdaan waa Puntland, meesha laisku leynay waa Puntland. Waxaa leeyahay xadkiinu Bandiiradley buu ku egyahay, Bandiiradley taga. Ciidamadii markii la kala qaaday maanta isla hadda xilliga afido waa daawanaysa, nimanka heshiiskii waa jabiyeen. Nimanka Habargidir heshiiskii saaxiibaday waa jabiyeen. Meegaagta meel la dhahay hadda dhisayaan, meegaagta meel la yihahdo bay hadda dhisayaan oo balaaya ka dhisayaan oo isla hadda naaga iyo ciyaal yaa dhisaya. Ciidamadaana Goldogob baa la keenay. Waxaan kala hadlaya halkan Leelkasaan kala hadlaya, ganacsatada Leelkasaan kala hadlaya, gabdhaha iyo wiilasha Leelkasaan kala hadlaya, kuwa Muumin Aadan baan kala hadlaya. Anoo aan kala saarayn Leelkasa tanada, waxaan leeyahay Wardani iyo Sacad heshiis bay ku jiraan, heshiis ah inay dhisaan. Niman labadoodu waa lax dhukan abaar ma oga, Danina lax dhukan abaar ma oga, qoladan kalena waa lax dhukan abaar ma oga. Waxayna intaa ku yihiin labaduba waxay ku tashanayaan inuu ra-iisul wasaaraha dhow Dani waagu madaxweyne siiyo, nin meeshiis ku fashilmay waaga uu xagga Maxamar madaxweyne ka noqdo in iisheeg la siiyo ra-iisul wasaare ay qaataan bay heshiis ku yihiin. Wuxuu soo diray Dani wiilka Jilba Jabsaduu soo diray. Ninkaas reer fiican waa ka dhashay, reer dhiig leh oo reer Khalaf la dhaho, laakiin isagu ma aqaan waxbaa ka siiya, waa qof haamadaa jaban tahay. Jilba Jabsada ninkaa la dhaho waana akbaru tuug. Heshiiskii waa musuq maasuq. Ciidamadii markii la raray oo meesha la geeyey, nimankii meegaagtii bay hadda dhisayaan.
Mana aysan aadin meesha ahayd Bandiiraley. Owalna ballantu waxay in saaxa quri la wada dego oo wixii intaa ka dambeeyana iyagu daaqsimahooda iyo waxooda ay u ahaataa, intaa wixii ka dambeeyana ee meeshana ay tahay. Leelkas waxaan leeyahay, war Leelkasow, nimanka Majeerteenka ah iyo maamulka Puntland wax ku darsatay faa'iidaha ka sugi waa maamul campaign ku jira oo campaign iyo kursi hor cararay weeye. Adiguna dhulkaagii baa gorto shalay ilaahay Burtile kii saxiixaya Cabdiweli Maxaa Algaas buu ahaa oo u saxiixay Galmudug isaga oo dana khaas oo shakhsiga kale. Maantana dhulkaagi baa waxaa loo saxiixayaa nimankan Habargidir loo saxiixayaa. Sababtu waa maxay? Waa Deni ha dhisaan berri sidiina dhisi karaan, ma iyagu dhisaan awoodda Deni ku dhisayaan. Waxaa dhacday marka heshiiskaas maantayto nimankaa Leelkas waa laga hoos bixiyey. Puntlandna cadaalad kama aysan samayn meeshaas. Meegaagtaana hadda la dhisayaa. Halka waxaa uga baaqaya marka oo wallaahi, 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 heshiiskaas waa buray. Deena warabul kacba, anugu Leelkasaan aqaanaa, heshiiskaas waa buray. Wax ka jiraana ma jiraan. Habargidirey, heshiiskaas haddii aan Bandiiraley tegin af Leelkas anaa idinkula hadlay oo runta idiin sheegaya oo beentana aqoon, raalli ahaada, ku noqdo deegaankiina. Haddii kale Soomaaliya wixii meesha ka dhaca Soomaaliya anaa u sheegaya, khaladka idinkaas kale nin gardarana ma guulaysto. Heshiiskaas fuliya, ku noqdo meesha loo Bandiiraley, Ilaahay idinkoo ka baqaya. Runta in laydin sheego wey. Nima cuniga Yacquub la yidhaahdo iyo kan Maxaa Faarax iyo Indhaceelkan kuwaan Leelkasaa iyo Puntland soo dirtana waa calooshood u shaqaystaa. Adu Yacquub wasiir ku-xigeen baaba tahaye, 2000 baa qaadataaye, walaal maa beejkayga kale iska furatid oo xor ahaatid. Ilahay baa yirzuquhu min xays laa yaxtasib. Ilahay baa arsaaqada bixiye. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasb, in Allaha baaliqu amri, qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Ilahay baa waxba kuu waayeen, ma Ilahay tala saarsato. Kan maaliyadda ee baahinay 200,000 uu qaato, xataa bahar Dhulbahantaa ka cunaa. $10,000 miyo $5,000 bay ka siiyaan staafkiisa kuwa boorsada wada inta waa bahar Dhulbaanta wey. Dani maaqa meel ka keenay kaas. Indhaceel mid la dhaho xildhibaanoo Danigu hadda siiyey oo waxba kala ogeyn baa heshiiskan galay. Leelkasana nimankaasaa dhabar ka jebiyey. Hada wasalaam. Nimankaas Sacadna hadda waxay dhisayaan iyo Habargidir meegaagtii bay dhisayaan. Dagaalkan yaa idinka idiin soo heliyey? Xoogaa shan gaari oo reer Khalafa oo ool baa dhiig waa ku ogaa nimankaan reer Khalaf iyo Cabdi Ciise idiin soo heliyey. Sacadka yaa usoo heliyey? Saleebaan. Waxaa usoo heliyey Cayr, waxaa usoo heliyey Duduble, waxaa usoo heliyey Saruur, waxaa usoo heliyey dhammaan Hawiyo dhan baa usoo heliyey. Marka waa ayaandara lixaadkeeda le wey. Barnaamijkan iyo barnaamijya intaan kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Love-ka anoo Yacquub Siyaado bahallaa igaga daata. Videoga haddii kusoo gaaran, waxaan ku leeyahay fadlan iga sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.